Riwaayadaha qaarkoodna ambiyada qaarkood loo soo ururiyey rusushii waa habeenkii Alisra walmicraaj. Bilowgii qarniga 20aad ayay u soo abaabuleen inuu Herzl, aabbihii aasaasihii xarakada sahyuuniga caalamigii, inuu la kulmo Asultaan Cabdilxamiid raxmat ullaahi calayh athaani. Wuxuu kula kulmay Alqasr Alcusmaani, waxa weeyaan waa fooqii iyo qasrigii dowladda laga maamulayay. Markay wada fadhiisteen ayaa wuxuu ku yidhi Herzl baa leh, "Suldaan, waan ogahay in boqortooyadaada lacag badan lagu leeyahay oo Yurub ku leedahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu lacagtaasi aanu bixinno, inaan lacagtaa aanu bixinno oonu deyntaasi aanu ka bixinno dowladdaada." Wuxuu ugu ballanqaaday 20 milyan oo giniga starliiniga ayuu ugu ballanqaaday. 20 milyan oo giniga starliiniga ayuu ugu ballanqaaday Suldaan Cabdixamiid. Waa maxay? Waa haddaad u ogolaato Yuhuuddan adduunka ku dhiban ee qaxa iyo in shataadku uu ku dhacay inay ku noqdaan Falastiin oo ay ka samaystaan dowlad ay Yuhuuddu leedoo dowlad diiniya ah oo dowla qowmiya, yacni alqowmiya alyahuudiya dowlad u ah. Suldaan Cabdixamiid raxmatullaahi calayhi, wayna qorantay, akhriya, waa hadallo qoran oo kutub badan baa laga qoray. Suldaankii wuxuu ku yidhi raxmatullaahi calayhi, "Filistiin mulki aan leeyahay maaha, muslimiinta oo dhan bay waqfi u tahay. Ajdaadayadii iyo dadkaygii hore ayaa dhiiggoogii ku daadiyey oo ku waraabiyey Filistiin." Taarikhda dib ugu noqo. Saxaabadii Cumar radi Allahu tacaala canhu, furashadii ugu horreysay islaamka, haddana markii dib loo qabsaday, xarakadii dheereeda ka soo bilaabantay Cimaaddiin Zinki, ku xigsii Nuuraddiin Maxamuud, ilaa ay soo gaadhay Salaxaddiin Alayuubi raxmatullahi caleyh. Shuhadadii muslimiinta ee qowmiyadaha kala duwan iyo ajnaasta kala duwan ahaa, ina carabnima aanay hogaaminayn iyo dhisid dowlad carbeed ayna hogaaminayn, laakiin u socday maalinkaa maanta dhulkaasi barakaysan ee dee Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka inoogu sheegay, ee meeshii nebiga la dheeliyey ahayd, ee ambiyadii oo dhan loogu soo ururiyey, ku tukiyey salaaddii uu imaamka u noqday Abidar radi Allahu tacaala canhu, kama fi saxiix, xiinamaa sa'ala nabiya sala Allahu calayhi wasalam, uu yidhi masaajidkii ugu horreeyey ee dhulka laga duldhisay ku ahaa? Wuxuu yidhi Almasjid Alxaraam, waa Beytullahi Alxaraam weeyaan ee Maka ku yaala. Suu Abudar ku yidhi nebiga, keebaa ku xigay masaajidkii labaada dhulka laga dhisay ku ahaa? Wuxuu yidhi Almasjid Alaqsa, waa Masjid Aqsaha weeyaan. Suu ku yidhi kam kaana baynahumaa, markii la dhisay Masjidalxaraamka iyo Masjid Aqsaha markii la dhisay muddada u dhexaysa maxay ahayd? Wuxuu yidhi 40 sano u dhexeeyey, 40 sano ayaa u dhexeeyey. Nimankan Yuhuuddina masaajidkani yacni maamuuska iyo sharaftaa leh ee aynu rumaysanay caqiidadeenna waa masaajidkii labaad ee la dhisay bacda Masjid Alxaraam ayaa waan idin soo sheeka dhaafee. Waxay leeyihiin haykalkoogan iyo macbadkoogan ay doonayaan inay dhisaan waa macbad beena weeyaan. Ilinigu Ilahay bay ka gaaloobeen, ambiyadiina ka gaaloobeen, meeshu masaajid bay ahayd. Ayaa waxay leeyihiin wuxuu ku yaalay taagga ay ka dul dhisan yihiin Masjid Alaqsaa iyo Qubat Sakhra ay ka dhisan yihiin. Qubat Sakhra waa tan qubadan dhalaalisa dahabiga ah. Labadooduba taagga ay ka dhisan yihiin, haddaad sawirada eegtana waa meel taaga weeyaan. Taaggaasi ayuu macbadkaygii uu ka dhisnaa bay yidhahdeen. Oo waxay sheegtaan haykalka waxaa ku dhex yaalla dhagixii laga abuuray koonkoo dhan. Waa khuraafaad. Dhagixii koonka laga abuuroo dhan, koonkan aynu aragno, dhagax macbadkayga ku dhex yaallay ayaa koonka laga abuuray. Xataa iyaga laftooda mararka qaarkood way iskhilaafaanoo qaar baa yidhahda waxa weeyaan waa halkaasuu ka dhisnaa, qaar dibadduu ka dhisnaa. Dee waa riwaayado beenoo wax meesha in caddeynaya aanay oolin. Markaa Suldaan Cabdilxamiid Ayaa haddana ninkiibaa markuu ka faalloonaya fadhigaa dhex maray, waa Herzl baan ka sheekeynaya, aabbihii sahyuuniyadda aasaasee, isagii ee Suldaan Cabdilxamiid fadhigii dhex maray markuu ka sheekeynayo ayaa wuxuu yidhi: Yuhuuddu awood u yeelan mayso inay Falastiin degto ilaa intuu Cabdixamiid xukumaayo dowladda Cusmaaniyiinta. Markuu ka quustay ninkii Herzl, dee sultaankii ayaa waa kaa qoray faalladaasi, uu yidhi: intuu Cabdixamiid xukunka Cuthmaaniyiinta u haya oo khaliifat almuslimiinu yahay, Yahuuddu xaqiijin kari mayso hadafkeegaasi iyo ujeeddadeeda ah inay dowlad qoomiya oo diiniya oo Yuhuudda u gaara laga sameeyo ardi Falastiin laga sameeyo. Ma suuro geliso. Falastiinna ha ku riyoonina, Qudsna ha ku riyoonina, haykalkii iyo macbadkiina ha ku riyoonina. Inaad dul qoomiya Falastiin aad ka samaysataan waa mustaxiil biir. Walidaalika waa kii u khidadeeyey ya makrigooga waad garanaysaa sidii ay ugu khidadeeyeen. Xitaa markii dambe yani inta xukunkii laga qaaday nimankii Yuhuudi Donama iyo Kamal Ataturk iyo Blaibas, nimankani waa niman makri badan weeyaan. Saan idina khilaafadu xilligaasi dee daciif bay ahaydoo waaba in reer galbeedku maxay ku naanaaseen? Waxay ku naanayseen ninkii Yurub ee bukay, the sick man of Europe bay dhahdeen, ninkii bukay ee Yurub. Ya waxay tilmaamayeen dacfiga ay khilaafadu xilligaa ahayd. Waxaynu intaa aynu arkaynaa, ikhwaani, oo ina dersi noo ah, adduunyadan dowlad aad ku faanto oo shareecadaada iyo caqiidadaada aad kor ugu qaaddo oonad cidna uga tanaasulin ma yeelan kartid haddaanad awood military iyo awood dhaqaale aanad lahayn. Dabcan awoodda iimaanigu waa laa shaka. Qaar baa imika la soo boodi doono, odhan doono ee iimaankii may aliimaan laa budda min aliimaan. Dad caqiide ahaan dhisan oo iimaaniyan dhisan oo ruuxaaniyan dhisan waad u baahantahay, laakiin maanta yani Xamaas miyay maanta meeshaa soo gaadhi lahayd? Nasal Allah inuu Ilaahay u sii uu nasriga uu wada siiyo. Dowladdaa sahaayinada waxaa lagu tilmaami jiray dowladda afraad ee ciidamada adduunkao dhan ugu xoog weyn, dowladda afraad ee ciidamada adduunkao dhan ugu xoog weyn, dowladda koowaad ee Bariga Dhexe ugu xoog weyn baa lagu tilmaami jiray. Dabaabadoodan intaasoo milyan ee doorro lagu sameeyey ee weliba lahaa baryo dhowatoolo dowlada kale ayaa doonaya inay ka sii iibsadaan, RPG baa lagu burburinayaa dhowr boqoloo doolar lagu sameeyey. Maxaa ku gaadheen? Takhtiid iyo dadaal iyo rag u banbaxay oo adduunyadoodii iyo raaxadoodii adduunya uga hadhay. Walidaalika waan leenahay laabudda inay muslimiintu yeeshaan quwo caskariya iyo quwa maaliya si ay cadowgooga doonaya inay ajyaashooda iyo faacyaasha soo koriya ay diintooda u beddelaan ay isku hortaagaan. Waxaynu yidhi, ikhwaani, waxa dhacday markaa inuu ninkaasi uu ka hadhay rajadii uu ka qabay Cabdilxamiid uu ka qabay. Ingiriisku ku soo noqday. Ingiriisku in badan la kulmay, la kulmay, la kulmay, la kulmay. Marka waxa dhacday in wasiir Ingiriisa oo Balfour la odhan jiray ayaa wuxuu ugu ballan qaaday nimankii sahaynada ahaa inuu dhul siin doono, uu dhul ka siin doono Israa'iil, Falastiin ka siin doono. Wuxuu qoray warqad caan noqotay oo la yidhaha Wacd Balfour baa la yidhaha, magaciisii baa loo, isaga Balfour ahaa wasiirka Ingiriiskii. Warqadaasi waa ilaa 10 sadar oo keliya weeyaan. Eeg eeg, waa warqad 10 sadar. Markaad min mowqif alquwa aad ka hadlaysa, eeg, warqad 10 sadara ayuu dhulkii Falastiin ku bixiyey. Uu yidhi Yuhuudda ha loo ogolaado, beeranaha ka samaystaan, dhul u gaaro ay soo degaanna ha ka samaystaan. Dee waa tii in Ingiriisku uu galay dabcan Falastiin, uu qabsaday ciidankiisii magaalada Baytulmaqdis Ay qabsadeen. Laa ilaha illa Muxamad rasuulullah. Waxa weeyaan waa arrimaha ugu dhibta badnaa ee muslimiinta ku dhacay, in ciidankii Ingiriisku uu Baytulmaqdis soo galay. Generaalkii, kelmaddan waan ku celceliyaa ilaa saddex muxaadaro maalmahan aan meelo kala duwan ka akhriyayna, waan ku soo celceliyaa kelmadda, waayo waa kelmad muhima weeyaan, waa dhacdo muhima. Ciidankii Ingiriiska generaalkii hogaaminayo la odhanaya General Allenby ayaa markuu Qudus soo gaadhay ee muslimiintiina ay jabeen, khilaafadina dee waaba khalaas, ayaa wuxuu ka soo gelay magaalada albaabeeye. Deer baa ku xeernaa markaa, albaaba ayay lahayd, albaaba Jaafa laydhaa buu ka soo galay. Intuu faraskiisii ka degay Allenby, General Allenby, ninkii Ingiriiska ah, ayaa isagoo lugaynayu magaaladii soo galay. Kelmad caana ayuu yidhi oo ahayd "Alaana intahat alxuruub asaliibiya". Kelmaddaa inaad xafidaan weeyaan, "Alaana intahat alxuruub asaliibiya". Maadaama aanu Baytulmaqdis aanu qabsannay, Disembar bay ahayd, bisha Disembar, waqtigooga Krismaskee ay u dabaal degaan ciiddooda gaaladiina way soo dhoweed. Jariirad ka soo baxda Ingiriiska ayaa safxaddeeda hore, boggooga hore, ayaa waxa ku soo qortay: "Maanta magaaladii barakaysneed waxay ku jirtaa gacanta Ingiriiska ku jirtaa." Waa dhacdooyin xanuun badan, laakiin laabudda inaynu carruurteenna xafidsiinno, dalabatulcilmi inay xafidaan weeyaan. Nimankan saancadaalahay noo soo dhuumanaya, Ingiriisku soo nabigeenna muu gumaysan, soo dhulkii Soomaalida muu kala qaybin, qaybna Etoobiya siiyey, qaybna Kenya siiyey. Kashmiir wuxuu ku sameeyey, bal eeg, muslimiintii wuu kala qayqaybiyey meel walba. Waxa weeyaan ninkaa cadi saancadaalaha Ingiriisku caalam islaami meeshuu tegayba fadqale ayuu la joogay. Waxaanse Ilaahay ka baryayaa inay ninkaa aynu ka aargudanno oon saa aynaan kaga hadhin biidnihi tacaala. Maanta ayay dhammaatay dagaaladii saliibiyiintu ayay dhammaatay. Salaxadiin baa jebiyey ciidankii saliibiyiintee uu Salaaxuddiin jebiyey. Waxaa hogaaminayay boqorkii Ingiriiska Richard Qalb al Asad, ninkii la odhan jiray, oo gacanta u soo galay Salaaxuddiin Ayuubi. Salaaxuddiin raxmatullahi calayhi wuu sii daayey. Taariikhda marka la akhrinayo waxa la yidhahdo waa arrimaha lagu dabagalo Salaaxuddiin, waxayd inuu ninkaa in kurka ka jiray ahayd boqorkii Ingiriiska, laakiin kaan lahu ijtihaadi sababtuu sii daayey. Nin keliya ayuu dilay baa la yidhi Salaaxuddiin dadkii la qafaashay maalintii uu Quds galee ay saliibiintii ay jabeen, nin isaguna umaradooda ka mid ahaa oo loo sheegay inuu nebiga caayay sala Allahu calay wasalam. Salaaxuddiin Ayuubi kumuu odhan askartiisii dila, isagaa seeftiisii ku dilay intiqaaman linabiy sala Allahu calay wasalam. Almuslimu laa yansaa tha'ra, ikhwaani. Muslimku aargudashadiisa ma ilaabo walow taalat alayaam. Yaa ninka nebigii caayay sal slam, amiir ee Frenchi ha ahaadee, askarigaygu inuu dilo dooni maayo, anaa nebigayga sala Allahu calay wasalam antaqimu linabiyi biyadii sala Allahu alay wasalam. Isagaana saas taarikhda lagu haya. Cumuuman weliba waxay ku dareen maalintaasi Christmaskii bay ka soo horreysay. Waxay dhahdeen ciidamada Ingiriisku maanta waxay boqoradda Ingiriiska ay Christmas gift ay u siinayaan, hadiyaddii Christmaska, inay magaaladii barakaysneed ay gacanta ku hayaan. Dabcan waxay markaa Falastiin waxay noqotay, halkaa aynan taariikhda ilaabin, Falastiin waxay noqotay maxmiyad bay noqotay, sidii dhulkan aynu deganayba dee uu ahaa maxmiyad Ingiriisa, maxmiyad Ingiriis Ingiriiska dee in dusha ka haystay oo maamulka xaqiiqiga isagu ahaa, waa la isaga hoos noolaawne dee nooc min addoonsi beed maxmiyada ku eesh maxmiya ma gaal baday ku ilaalinaya gaal ma gaal Ingiriis baa danaha garanaya? Ma garanayo. Falastiinna waxay noqotay maxmiyad Ingiriis bay noqotay. Markay maxmiyad Ingiriis noqotay, Ingiriiskii muxuu bilaabay? Wuxuu bilaabay inuu oggolaado inay Yuhuuddii dalka soo gasho, oo weliba waxa ka samaysmay Falastiin gudaheeda in gangs, cisaabaad la odhan jiray Hangana. Cisaabaadkaasi hub bay yeesheen. Xitaa waxaan ka maqli jiray Sheekhana Cabdullahi Casaam raxmatullaahi calayhi, qaar nimankaa ka midoo markii dambena madax ka noqday in dowladda sahaynada Israa'iil, inay Vietnam, fii adqaali Vietnam, kaymaha Vietnam, haddaba waa rag markii dambe in madax ka noqday dowladda iyo ra'iisul wasaare ka noqday, ayaa training military, tababar military ayay Vietnam ku soo qaadan jireen. Waayo arrintoodu ma ahayn arrin siyaasad baanu ku keenayo miiska in wadahadalka. No, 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 laa tubna duwal haakada, ikhwaani. Sasabasho iyo baryo dowladda laguma dhisa adduunkan, dagaal iyo dhiig la daadiyaa lagu dhisa. Iqra'u taariikh, waa mawduucaan ka baxsan. Iqra'u taariikh. Ingiriis muxuu adduunka ku gumaystay? Faransiis muxuu adduunka ku gumaystay? Shuuciyiintii Bolshafiik ahayd sidee u dhiseen Itixaadii Sofiyeeti? Mao Zedong suu Jaynaha cusub u dhisay? Maraykanka laftiisu say dowladdooda weyn ay u dhiseen? Ma aheen dariiq siyaasi kumay keen, bilquwa wasilaax ayay ku sameeyeen. Marka nimankan in cisaabaadkan ama gangskan sahaayinadii ee Ingiriisku u oggolaaday inay Falastiin soo galaan oo ay ka dhista oo dhulbeereedkii ay qaataan, waxay sameeyeen inay gumaadaan Falastiiniyiintii, inay beerahoogii dhulkooga dhacaan. Oo beerihii dhulka maxay u dhacayaan? Waxay u dhacayaan waxay beerihii dhulka u dhacayaan waa inay iyagu ay dhulkan hadhow ugu soo noqdaan, dhulkanay dib iyagu ugu soo noqdaan. Markay ku bateen, dee waa tii qisadii mu'limka ahayd waynu garananaa, 1948kii, 1948kii waa tii la cilaamiyey dowladdii Yuhuudda ee dee meeshaa laga dhisay. Markii dowladdii Yuhuudda la cilaamiyey 1948kii, ila waa kuwan gogoldhig baa lasoo sameeyey. Taariikhda taxanaha u fiirso. Sahaynadu munadamad siriya, dhaqaale abuur, xidhiidho badanoo siyaasi ah, qaari ku fashilmayay, qaari ku guulaysteen. Wacdigii Balfour ee loogu ballan qaaday, dabeetana markuu Ingiriisku ay Falastiin maxmiyad, waxaan jeedaa maxmiyad Ingiriis markay noqotay, waa taasi haddana maxay tole Yuhuuddii lasoo adduunka laga keenay ee lasoo dejiyey, ay gangskii cisaabaad ka samaysmeen, Falastiiniintii la dhibay. 1948kiina ay iclaamiyeen dowladdii Yuhuudda ee ilaa muddada dheer ay u soo shaqeeyeen, ay makriga iyo khayaanada ay ku soo wadeen. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeye sahyuuniga ahaa ee Israa'iil ra-isul wasaare ka noqday, David Ben Gurion, ayaa wuxuu yidhi kelmad buu yidhi isagoo weli ku taamaya. Haddaba markuu meesha qabsaday weeyaane uu ra-isul wasaaraha ka noqday, isagoo ujeeddadii hore ku taamaya ayaa wuxuu yidhi: "Israa'iil qiimo iyo macno ma laha biduuni Orshaliim, qiimo iyo macne ma laha Quds la'aanteed. Qudusna wax macno ay noo samaynaysaa ma jirto biduuni alhaykal. Haddii haykalkii aan la dhisin iyo macbadkii, wax Quds aynu qabsan maxay macno noo samaynaysaa? Haddaynu dowladdii Israa'iil dhisno, laakiin Baytulmaqdis magaaladu aanay gacanteenna aanay ku jirin, Yaafa, Gaza, Nablus, Tulkaram, wada magacaw magaalooyinka Falastiin oo kale ee kale qiimo inooma laha. Quds waa inay magaaladeena noqoto, waa inay caasimatu dowlat lyahuud ay noqoto." Bal waxay idhaahdaan nimankaas haynadii xataa in Quds la kala qaybiyo maaha, oo Quds sharqiya, Quds qarbiya loo kala qaybiyo, qaybna labada daamoodde midna la siiyo Carabta, midna Yuhuudda. Laa, Quds oo dhan Yuhuudda ayaa leh. Haddii Quds gacantay noo soo gashana, Quds lafteeda ayaan macnii qiimo inoo lahayn haddaan haykalkii dib loo dhisin. Walidaalika ujeeddada maanta ay ku socdaan waa inay haykalka dhisaan. Haykalkiina waxay leeyihiin wuxuu ka taagan yahay meesha ay ka dhisan yihiin Masjid Aqsa Iyo Qubatu Sakhra. Intaasoo jeer bay dooneen inay gubaan, xafriyaad iyo gododbay hoosta ay ka dhisay ayay ka qodayaan, laakiin hadafahum albaciid waa in Baytmasjid Alaqsa iyo Qubat Sakhra labadaba la dumiyo. Xitaa waxa weeyaan in qorshihii way sii samaysteen, qorshihii way sii samaysteen oo balaankii meesha u yaallaa in quwooyinka caalamka iyaga taageersannaa.